Digniino culculus ayay soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan isticmaalka baraha bulshada, dadka iska leh guryaha iyo sidoo kale xirashada dareeska ciidanka. Dhowaanahan waxaa baraha bulshada ka socday challenge lagu aflagaadeynayo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo loo bedelay heestii Birmada Xasan Sheekh mid aflagaada ah, waxaana heesahaasi iska soo duubayay dad isticmaala baraha bulshada, kuwaasi oo gaaraya malaayiin qof. Waxay arrintaasi ay sharaf dhac ay ku tahay qarannimada, dhaqanka iyo sidoo kale diinteena suuban. Haddaba arrintaasi oo laga duulayo ayay soo baxeen amaradan oo ay soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hal mar aan isla daawano heesta lagu aflagaadeynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee qasabtay in digniino culus ay soo saarto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Runtii waa arrin mudan in gacan bir ah lagu qabto dadka iska soo duubay heesahaasi oo ku xadgudbay sharafta madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna arrimahan oo dhan ay xadgudub ku yihiin dhaqankeena suuban, diinteenna iyo sidoo kale sharafta shakhsiyadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa madaxweynihii qaranka ee loogu talagalay in uu maamulo dadkan oo dhan, balse shacabka ay si basiid ah ay ku aflagaadeynayaan. Haddii aan kasoo gudubno heesaha iska soo duubayaan dadkan ee madaxweynaha lagu aflagaadeynayo, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay qabatay shir jaraa'id oo kaga hadlaysay isticmaalka baraha bulshada. Afhayeenka ciidamada booliiska ee Soomaaliyeed Cabdifataax ayaa maanta xarunta CID da waxa uu ku qabtay shir jaraa'id uu kaga hadlayay arrimahaasi, iyadoo maalintii shalay ahayd lasoo qabqabtay tiro 4 ruux oo ka mid ahaa dadkii heesahaasi iska soo duubay. Shirka jaraa'id ee uu qabtay afhayeenka ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xirashada dharka ciidanka, iyadoo aan ognahay in dhowaanahanba ay si aada isu soo tarayeen in dad aan ciidan ahayn ay xiranayaan dareeskii loogu talagalay ciidanka, islamarkaana ku aadaya xafladaha arooska, dabaaldega iyo sidoo kale goobaha dalxiiska. Afhayeenka ayaa wuxuu shirkiisa jaraa'id uu ku sheegay in qof aanan ahayn ciidan oo lagu arko in uu soo xirtay dareeska ciidanka uu ku aaday xafladaha aroosyada, dabaaldega iyo sidoo kale meelaha kale ee dalxiiska, haddii uusan amar u qabin, uusan fasax ka soo qaadanin dowladda, isagoona hay-adaha gaar ahaan warbaahinada sameeya filimada uu u diray fariin cad oo ku aadan in inta aysan filimka soo duubin oo dharkaasi aysan xirinin ay marka hore fasax ay ka soo qaataan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadka kale ee dareeska ciidanka u xiranaya ayagoo ciidan ahayna waxa u diray fariin gaar ah, waxa uuna sheegay in sharciga lala tiigsan doono maanta ka bilaabata qofkii dareeska ciidanka soo xirta isagoo aan ciidan ahayn. Haddaba aan isla daawano afhayeenka arrimahaasi ka hadlaya.
Faafinta sawirada iyo muuqaalada anshax xumada ah, dadka beejadkooda la yaqaano ee taageera dhaqankeena suuban inay ku xadgudbaan muuqaalada sawirada faafiya, ayagana tallaabo cada laga qaadi doonaa. Dhammaan laamaha amnigana way qabaan awaamirtaas, goobtoo jooga in laga soo qabto. Sidoo kale faafinta sawirada iyo muuqaalada suurad xumaynaya qarannimadeyna iyo magaalooyinka aan ku noolnahay iyo amniga liddi ku ah, dhammaantood ciddii lagu arkaa layma sheegin, horay uma ogeyn, muuqaalka waa iska duubay, mamnuuc ay ka tahay. Kicinta bulshada si loo qalqalgeliyo amniga, taasi ka gabasha amniga dadaa dhiigga u huray, dadaa barlaahis u ah, dhalinyaro Soomaaliyeeda adig kula dhalatay iyo midaa adeerku oo ah isbitaal ugu jira, in amnigan la sugo, aad adna amni ku noolaato. Haddana qof microphone sita ama kaamirad mobile sita inuu meel tago oo amniga qalqalgeliyo cid laga aqbali karaa male. Awaamirta kale oo aan rabno inaan ka digno waxaa ka mid ah dharka ciidanka. Dharka ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan inaan loo isticmaali karin xalfad aan qusaynin qarannimada ama qusaynin arrin dan guud ah. Ma jirto, dharka ciidanka looma isticmaali karo, loogamana qaybgeli karo xalfadaha qaranka ka baxsan. Haddii tol shiraayo dharkaaga ku tag, Hadduu wax kale jiraan, dharkaa ku tag. Dharka ciidanka in la suurad xumeeyaa mamnuuc waa. Wixii hadda ka dambeeya ciddii lagu arkana tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadi doonaa. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan meesha laga saaro dadka isticmaala dharka ciidanka iyo qoryahooda ee TikTokga iska soo duuba. Askariga ku qoran qoriga ama dharka leh ee u dhiiba qofka shacabka ah ee ka soo duuba muuqaalka, asaga iyo askariga waa ka sii dembi badan yahay. Asagan tallaaba laga qaadi doonaa, askarigiina ruqsana waa ku mutaysan doonaa, maxkamadna waa ku mutaysan doonaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan u digno bulshada Soomaaliyeed hay-adaha, shirkadaha iyo cid kasta ee muuqaal duuba ah ee diyaarisa filimaanta quseeya ciidamada dharkooda. Waxaa la farayaa shirkadaha duuba ama muuqaalada sameeya inay fasax ka haystaan hay-adda dharka ay astaanta u leh muuqaalada. Hay-adda astaanta u leh waa inay fasax ka qaataan, ayna kor joogteeyaan hay-adaha isgaarsiinta u qaabilsan ama communication strategic u qaabilsan hay-adda ay ka codsadaan oo ogolaanshahaas siiso.
Markanna afhayeenka shirkiisa jaraa'id waxaa ku jiray inuu fariin adag uu u diray milkiilayaasha guryahooda muuqaalada aflagaadada lagu soo duubayo iyo sidoo kale kicinta bulshada. Waxa uu sheegay in milkiilayaasha lala xisaabtami doono, islamarkaana sharciga la horgeyn doono milkiilihii gurigiisa lagu soo duubo muuqaal anshaxumo ah, kicin bulsho iyo aflagaada intaba. Hadallada afhayeenka sidoo kale waxaa ka mid ahaa in milkiilayaasha guryahooda lagu isticmaalo maandooriyaha sharciga la horgeyn doono, waxa sharciga uu ka qabana lagu qaadi doono maanta laga bilaabo.
Sidoo kale bulshada Soomaalida ku dhaqan gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalkaba waxaa la farayaa dadka milkiilayaasha guryaha iska leh, guriga dhallinyarada shanta ah ee balwadda ku isticmaala, kuwa xirxiran loo soo xirxiray, milkiilayaasha guryaha waxaan u sheegaynaa in lacaayo life laga galo waxay ka timaadaa guryo laisugu tago, shiishad iyo waxyaabo baas lagu cabo, mamnuuc waayo. Milkiilaha guriga iska leh waa inuu og yahay dadka guriga ka kiraysanaya waxa ay yihiin. Marka horena uu kula heshiiyaa meeqaatiin, hadday 10 dhallinyaro ay yihiin waxay qabanayaan uu og yahay. Ma mamnuuceen in ardayda Soomaaliyeed xilliyada imtixaamaadka galayaan meelaha iskuullada iyo masaajidda u dhow ay wada degaan, laakiin dadka fisqiga iyo dhaqan xumada qolalka u kiraysanaya, milkiilayaashii lagu qabta ciidanka habeen iyo maalin ay shaqay doonaan, tallaabaa laga qaadi doonaa, ganaaxna maamulka gobolka Banaadir wuu ka soo saari doonaa isagana. Aadaa u mahadsantihin.
Haddaba haddii aad daawatay muuqaalkan oo aad dhammaysatay, aragtidaada inoogu reeb qaybta faallada waxa kaaga soo baxay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaray muuqaalkanna, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada kale ee xiga. Like inoo saar muuqaalka, inoo share garey si uu u gaaro asxaab badan. Adigana waad ku mahadsan tahay daawashadaada.